Asalaamu calaykum, waxaan salaamayaa daadiyaha barnaamijka iyo Sheekh Shibli. Sheekh, waxaan weydiin lahaa, wadanka Soomaaliya waxaa ka shaqeeya hay-ada ajaanib ah, waxaana u shaqeeya dad muslimiin iyo gaalo cadaan isugu jira. Haddaba kuwa gaalada ah oo cadaanka waxaa la dejiyaa guryo u gaar ah, waxaana u shaqeeya hablo muslimiin oo cunada iyo nadaafada u qaabilsan, lacagna ka qaata. Ee bisha Ramadaan cunada ma u karin karaan iyaga oo sooman dumarkaasi, ninkii gaalka ahaa aan soonayn?
Alxamdulilah. Axmedow, masaladani bishii Ramadaanna fooda inagu soo haysaa. Masaladana iyadoo sawiro kala duwan lahoo badan bay soo noqnoqotaa. Inay soo noqnoqotana duruufta nolosha dadkeennu ay ku nool yihiin iyo meelaha ay ku nool yihiin iyo isqabadka culimmada oy marba qowl maqlaan baa sababa. Suurada mas'aladani, qof afuran cunto ma la siin karaa ama gaal cunto ma la siin karaa? Hadda hal suuraa layna weydiiyey: qof dad gaalaa u shaqeeya cunto ma u diyaarin karaa bil Ramadaan? Suuro labaad ku dar, xaafadaheenna hadda waa muslim gaal u shaqaynaya. Xaafadaheenna Kenya oo kale markaan joogno gaalaa ka shaqaysa. Ramadaanka innaga waan soomanahay, iyagu cuntadii inay karsadaan ma u ogolaana? Ilaan gurigeenni iyo jikadeenni iyo dabkeenni iyo weelkeenni waa iyo raashinkeenni. Waa su-aal labaad. Si kaloo saddexaad bay ku timaadaa: hay-ad iyo shirkad baan mas-uul ka ahay, dadka ka shaqeeyana muslim iyo gaal bay isugu jiraan. Kuwa gaalada wakhtigii qadada iyo qureecda ma fasixi karaa? Iyagoo cuntadoodii wata inay ku cunaan meesha, biyahana ku cabaan, ma u ogolaan karaa? Jikada ma u furi karaa mise waan ka xidhaa? Iyada lafteedu waa meel adigii aad mas-uul tahay ood kaalinta qayb ku leedahay. Si kaloo afraad u dhig, isla masaladii lafteedaa imanaysa. Makhaayad baan leeyahay, meeshaan jooga waa dhul gaalo ama gaalaaba u badan. Makhaayadii intaan furo cuntada ma ka iibin karaa gaaladii iyadoo Ramadaanta oy cuntada meesha ku cunayaan? Ma ka iibin karaa? Macnaa su-aalaha noocaasoo dhani waxay ku wareegayaan Ramadaan la sooman yahay iyo gaal wax cunaya, adiguna amaad mas-uuliyad ama qayb ku leedahay, dowr iyo kaalini kaaga aadanta, ama kaba iibi ama u diyaari ama u ogolow. Waxaan filayaa suuradu inay caddahay. Marka masaladani waa masalo tagan dadkeennii inta Soomaaliya ku noolaydna su-aashan ay keenayaan, intaan Soomaaliya ku noolayna Kenya ku noolna guryahana looga shaqeeyaa, gaalana way noo shaqaysaa, shirkadihii baa taalla. Inta gaaladii la noolna shirkadaha mar waxaa imanaya xilliga biririfta nasashada, muslimkiina way fadhiyaan, gaaladiina miiskii raashinka la soo fadhiisanayaan. Munkaraan ogolaaday mata. Masalada noocaas ee aadka u fara badan waa masaa'il isku meel u noqonaya wey. Masaladu waxay ka kacdaa gaaladu Ilaahay uu ku waajibiyey oo wuu faray inay rumeeyaan iyo iimaanka, waana loo cadaabi hadday rumayn waayaan. Iimaanka axkaam baa ka dhalata: soon leh, salaad leh, xaj leh, zaka leh, muxaramaad la iska ilaaliya leh, acmaal kaloo la sameeya leh. Gaalada aan weli rumayn axkaamtaa ma laga doonayaa mise lagama doonayo? Qowlaani liahli lcilmi waayo. Jamhuurtu ay culimmadu u badan yihiin waa laga doonayaa. Fuqaai xanafiyadu u badan yihiinna waxay qabaan lagama doonayo. Halkaa markii lagu kala baxay, ninka yidhi soon waajibba kuma aha, salaadna waajibba kuma aha, ninka yidhi waxay la xukum noqonayaan qofkii mariidka ahaa iyo qofkii musaafirka ahaa iyo gabadhii umusha ahayd iyo tii caadada qabtay ee caruurtii yaryarayd iyo intii waalayd inay afuraan u banaanayd bay lamid tahay, u bannaantay inay afuraan. Dabcan mar hadduu wixii u bannaan yahay xalaalna, inaad siiso iyo inaad u samayso iyo inaad u ogolaato.
Iyo inaad u diyaariso iyo inaad ka iibiso midna dhib ma leh. Culamaa qowlka intay qabsadaan waxaasoo dhan dhib male ku dhih. Culimmadii tiri, jamhuurtii tiri waa laga rabaana, maxaa looga jeedaa waa laga rabaabay isku qabteen haddana. Waa waajib mid way isku raaceen, adduunyada lagana dalbi maayo, sameeya la dhihi maayo, xataa iyagoo mas-uuliyaddooda ku saaranta. Dadka muslimiinta hoos jooga ee gaalka ku hoos nool ee nabadda kula nool iyo ka guriga uga shaqeeya iyo ninka muslimka ee naagaaloo kitaabiyada qaba, salaada tuko oo soon ku laguma laha inuu dhaho, Ilaahay rumee maahane. Hadhow hadday soo islaamaanna qadeeya salaadii iyo soonkii la dhihi maayo. Taana waa muqawlan waaxidan, saa loogama jeedo. Waa inay samey waajibku waa inay sameeyaan loogama jeedo ood adigu amarto ama hadhow qadeeya la yidhahda sida muslimkii. Maxaa looga jeedaa marka? Jamhuurta raggii dambe intooda badan waxay yidhaahdeen waa waajib waajibka kale ku xiranoo aakhare cadaabka in loogu badiyun baa looga jeedaa. Maa salakakum fii saqar qaaluu lam nakun min almusalliin walam nakun nutcimu lmiskiin. Adduunka axkaam ka dhalanaysa maba jirtaba, saasay u badan yihiin. Tan tuu tilmaamaya saaxib alwaraqaat markuu lahaa waalmu'minuuna fii khitaabi illaahi qad dakhaluu ila asabiy wassaahi wada ljunuuni kulluhum lam yadkhuluu waalkaafiruuna fi lkhitaabi dakhaluu fi saa'iri alfuruuci lishariica wa fi aladii biduunihi mamnuuca fadalika alislaamu walfuruucu tasxiixuha biduunihi mamnuuc. Marka maxaa looga jeedaa furuuc shariica waa lagula khitaabay baa waxay ka dhalatay in akarka usuuliyiintu ay yidhaahdaan badankood aakharun baa ciqaabka loogu badine, adduunka axkaam soomana la dhihi maayo, salaad tukana la dhihi maayo, qadayana la dhihi maayo. Iyo maya, axkaam adduunka oo ka ratimaysa oo ka dhalanaysaa jirta. Khilaafkaasaa wuxuu saameeyey mid la ogol yahay qofka wixii isaga dembi aan ku ahayn ee isaga u bannaan inaad siisood ugu kaalmaysa dhib ma laha. Qofkii caayadada ahayd iyo qofkii umusha ahayd iyo musaafirkii iyo cunto inaad u kariso ood siisa waa la ogolyahay, dembi maaha. Kuwani xukunkaa ma raacayaan mise ma raacayaan? Waxba yaanaan ku dheeraanayno, dee masalada waa masale intaa hadal ka badan xambaarsane. Halkay ka soo gashay haddaba qolana sidaa guud bay darteed iyagoo ku salaynaya waa mukhaatabuun bifuruuci shariica, adduunkana axkaamba kaga dabaqmaysa bay dhaheen waxaan oo dhan ma banaana. Qolo kalaa makhraj kala maray oo leh axkaamta shariicada muxaramaadka muslimka laga xarimay qaybna waa asal ahaan baa looga xarimay, sida ribada iyo waxa lamidka iyo zinada iyo kuwaas inaad cidna ugu kaalmaysa ma banaana. Qaybna waa lisadi dharaa'ic oo waxaa looga xarimay dariiq xun bay furaysaa. Kuwaas waa loo ogol yahay ciddii samaynaysa min baab dabcan axkaamtuna xalaal iyo xaraam muslimka iyo gaalku waxba mabay kala duwanaadaan. Saxaabadu ahludimahay lacag ka qaadi jireen, jizye la dhihi jiray. Waxaa ka sugan Cumar radi allahu canhu wa ardaahum inay dhihi jireen khamriga ay wataan khamriga ka qaadina, wulluuhum baycahaa wakhuduu minhum thamanaha, iyagu ha iibiya innaga lacagta nooga soo qaada. Laakiin muslima hadduu khamri iibiya lacagta kama qaadan kartid. Gaalku hadduu iibiye adu lacag baad ka qaadatay, khamri maadan ka qaadan. Cumar buu nabig alay slam xariir siiyey, dhar xariira. Kusiruka ilaahayow adoo leh aakhara nasiib kuma leh ninkay xirtaan ku maqleed maxaad ii siisay? Markaasuu yidhi kuma siinin inaad xidhato. Walaalkii oo gaal ah buu u diray, isaga xaraam bay ka ahayd, laakiin walaalkii gaal ahaa axkaamta taxriimka maadaama ayna ku dabaqmaynin dee uu xidhan karaayo diinka celinaysa ma jira, waana u diray. Axkaam badanoo saas oo kaleetaana way jirtaa. Qaar waxay leeyihiin muslimiintu kitaabiyaad badan bay qabi jireen, addoommo badan oo gaalana way u shaqayn jireen, wax ramadaanka qasab ku soomiyey cuntadana ka mamnuucay maanan arag. Doodaa murankaale intaa hordhaca waxaan uga jeedaa inaan iraahdo masaladan khilaafka culummadu saa igu kala duwanaadeen maakhadka ama meesha laga qaadanayo loo celinayo baa sababay fataawada inay kala duwanaato. Fataawadaa kala duwan iyo gaaladii lala noolaa iyo la wada noolaa iyo laysku dhex noolaa iyo laisdhexgelayay oo farabadatay iyo ramadaankii oo wax soo noqnoqonaya oo cibaado weyna iyo dembi ka cararkii.
Yaa sababay marar badan su-aalahan inay soo laalaabtaan. Anu wixii raajix ila ah baan sheegi, wixii raajix ila ah baan sheegi, laakiin hadda wixii raajix ila ah inaan berri war kala qabo way dhici kartaa oo isbedelo. Wadaadka iga dambeeya ama iga horreeye la weydiiyeyna war ka duwan inuu qabo way dhici kartaa. Khilaafkeeduna ma dhammaan, anna ma dhammayn karo, cid iga dambaysana ma dhammayn karto. Halka qofna intaasoo jeer waa isbedeli karaa, waa iska ijtihaadi, marba mid kula xoog badanayso. Anigu inayna xaraam ahayn baa ila xoog badan. Wabilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum Sheekh Shibli iyo walaalka daadihin.